Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa kooxda Atletico Madrid oo aan leenahay hambalyo, kadib markii si rasmi ugu guuleysteen La Liga Spain. Kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen kooxda Real Valladolid, waxay heleen natiijadii u baahneed, ciyaar 2 gool 1 ay ku badiyeen. Sidoo kale Real Madrid waxay ka badiyeen kooxda Villarreal oo 2 gool 1 ay kaga badiyeen, halka kooxda Barcelona oo ku dhamaysteen kaalin saddexaad ayagana 1-0 kaga badiyeen naadiga Eibar, waxayna ahaayeen safar. Daawadayaasha qiimaha badan, Simeone iyo kooxdiisa waxay la kulmeen naxdin markii laga cabir qaato ciyaarta bilowga hore ama qaybtii hore hogaanka in laga qabtay. Halftimekan waxaa lagu kala nastay Atletico Madrid oo gool lagu leeyahay. Xilli ciyaareedkan marka la fiiriyo Liga Spain, waxaa diiwaan gashneed Atletico Madrid markii gool lagu yeesho gebi ahaan ma aysan soo kabanin, sida xogta officialka. Sababta waxaa diiwaan gashay saddex kulan oo dabcan xilli ciyaareedkan qaybta hore dabcan hogaanka laga qabtay Atletico ma aysan soo laaban. Kulankii Madrid derby, halftimeka waxaa lagu nasiyey 1-0, waxaa looga badiyey 2-0. Kulan ee la ciyaaran Levante, halftime waxaa lagu nasiyey 1-0, kadibna waxaa looga badiyey 2-0. Sidoo kaletana kulan ee la ciyaaran Athletic Bilbao, qaybta hore waxaa lagu kala nastay hal gool lagu leeyahay, ciyaartan waxay kusoo idlaatay 2-1 in looga badiyey. Sidoo kale tana Simeone kooxdiisa qaybta hore ciyaarta hal darbad xitaa goosha ma aysan ku aadin, laakiin markii laisku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, Simeone ciyaartoydiisa wuu soo canaantay, wuxuuna u sheegay in dabcan 45 daqiiqo kaliya ay ka xigto hanashada La Liga Spain. Saa darteed ciyaaryahanka Argentineska Angel Correa ayaa kulankan barbardhac 1-1 ka dhigay. Correa wuxuu ahaa goolkiisa sagaalaad xilli ciyaareedkan shabaqu ku hubsado, waana goolashiis dabcan ugu badan hal xil ciyaareed La Liga Spain uu ka dhaliyo. Ciyaaryahankan sidoo kale xilli ciyaareedkan wuxuu ku lugeeshay 17 gool waa La Liga Spain, 9 gool oo shabaq dabcan gaarsiiyey iyo sideed caawin uu sameeyey. Waa bandhigiisa ugu fiican oo uu ka sameeyey kooxda Atletico Madrid lixda xilli ciyaareed dabcan uu ku sugan yahay kooxdan. Saa darteed ciyaaryahankan kaalintiisa u qaatay, kooxda Rojiblancosna kulankan uu kusoo celiyey. Sidii la filayay, qof kaga habboon ma jirta Atletico Madrid guusha inuu siiyo Luis Suarez. Legendigan ayaa siiyey kadib marka faa'iides kubadda isku qaldeen ciyaartoyda kooxda Real Valladolid, kubaddii ayuu ka qaatay meel fog. Ugu dambeyntii goosha markuu u dhawaadana shabaq ayuu ku hubsaday. Sidii laga filay wuxuu sameeyey dhamaystirkii loo baahnay. Saa darteed Suarez goolkuu dhaliyey ayay ku badiyeen Atletico Madrid oo adkaysi la imaadeen, waxayna ku guuleysteen horyaalka La Liga Spain xilli ciyaareedkan oo loo caleemo saaray. Suarez xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyey 21 gool La Liga Spain, waa goolo lamida goolasha u dhaliyay kooxda Barcelona markii ugu dambeysay La Liga Spain Barcelona qaaday xilli ciyaareedka 2018 2019. Xilli ciyaareedka Suarez wuxuu dhaliyey 21 gool, Barca horyaalka ayay qaadeen. Kulanka markuu soo idlaado, Suarez waxaa loo doortay geesigii garoonka, man of the match. Sidoo kale daawadayaasha qabada, ciyaaryahankan ogaada iska soo buriyeen ama naga tag dheheen Barcelona oo dheheen waa duqooda, waxuma taraysid. Atletico Madrid markuu imaado waxaa lagu xiray shuruud ku aadan mushaarka inuu dhimo si uu dabcan u muujiyay kaalintiisa. Marka daruufii qabsaya ninkan uu ka gudbay, haddana wuxuu muujiyay Luis Suarez dabcan in da'da aysan qaban karin, Atletico Madrid horyaal ayuu u qaaday. Saa darteed Luis Suarez taariikhda Atletico Madrid baal dahab ayuu ka galay. Markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan, waxaa la dhihi karaa Atletico Madrid horyaalka u qalmeen, sababtoo Simeone abaabulka uu sameeyey bilow ilaa dhamaad horyaalka kooxdan way fiicnaan. Keliya waxay ka jabtay markii la fiiriyay dabcan bilihii Maarso iyo sidoo kale Abriil oo xoogaa ay ka jahwareertay, sababtoo bishii Febraayo horyaalka 10 dhibcood ka badan ay ku hayeen. Marka waxaa la dhihi karaa overall Atletico Madrid horyaalka inay qaadaan way u qalmeen. Sidoo kale markii la fiiriyo labada kooxood ee awoodda badan, Real Madrid iyo Barcelona, ayagaa ka bandhig fiicnaa. Marka Simeone wuxuu mudan yahay ammaan gaare, laba kooxood oo ka dhaqaalo badan, ka ciyaartooy fiican, ka awood badan ayuu horyaalka ka faramarogsaday. Sidoo kale Simeone shakhsiyadiis waxay u tahay kooxda Atletico Madrid taariikh ballaaran uu ku leeyahay, sababtoo 10 koob u qaaday, waxayna isugu jirtaa laba koob oo kula guuleystay xilliguu ciyaartooyda ahay xilli ciyaareedkii 95 96. Horyaalkii wuxuu dabcan u qaaday Copa del Rey, haddana muddaduu macalin ku yahay wuxuu u qaaday sideed koob oo kala duwan. Marka Simeone taariikhda Atletico Madrid wax weyn ayuu ka bedelay. Dhinaca kale Atletico Madrid waxaa loo diiwaan geliyay inay ku guuleysteen horyaalkoodii 11aad, waxaana leenahay kooxdan hambalyo kadib markii ay taariikh dhigeen. Dhinaca kale daawadayaasha qamada, kooxda Zidane hogaamiye Real Madrid niyad jabay ku dhamaysteen, sababta inkastoo ay guuleysteen kooxda Villarreal 2 gool 1 kaga badiyeen, Karim Benzema iyo ninka lagu magacaabo Luka Modric ee shabaqa gaareen, haddana guushaas Madrid ku filnaa waa, sababta ee daawadayaasha qamada Atletico Madrid horyaalka qaadeen. Farqi labadan kooxood u dhexeeya waa dabcan laba dhibcood, sidaas horyaalka looga qaaday. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Barcelona, iyagoo safar waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Eibar. Kulankan waxaa go'aamiyay qaybta laba Antoine Griezmann. Ciyaartan waxaan wad ognahay Messi fasax uu ka qaatay oo gebi ahaanba kooxda koowaad qayb ma uusan ka ahayn. Griezmann sanadkan 2021 si loo soo galay wuxuu ku jiraa waqti fiican, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan ciyaaryahankan wuxuu ku lug yeeshay 25 gool, 15 gool shabaq kuubsaday iyo 10 caawin ayuu sameeyey. Waxaa ka bandhig fiican oo keliya sanadkan 2021 si loo soo galay Lionel Messi oo dabcan 37 gool ku lug yeeshay iyo Gerard Moreno u ciyaara kooxda Villarreal oo 30 gool dabcan ku lug yeeshay. Marka Griezmann qeybihii ugu dambeeyay xilli ciyaareedkan waqti fiican uu la imaaday, kaalin fiican uu qaatay, laakiin lama yaqaano mustaqbalkiisa ciyaareed sida uu noqon karo. Saa darteed horyaalkii Spain wuu soo ilaaday, Atletica la tageen, waana guuleystayaashii dhabta ahaa ee u qalmay horyaalkiina ku guuleystaan xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale qodobada kala soo qaadan karna kubadda cagta ciwaanaha sameynaya waxaa qayb ka Inter Milan suuqa waxay soo dhigeen mid kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxdan ku sugan. Ciyaaryahan kalemaha waa ninka lagu magacaabo Marcelo Brozovic, kadib markii la sheegay.
Ciyaaryahankan Croatianka ku gacan saaray contract cusub inuu saxiixay sida haatan La Gazzetta dello Sport ee daabacaysa. Marcelo Brozovic qandaraas kula jira Inter Milan wuxuu ku egyahay June 2022. Ciyaaryahankan waxaa laga dalbaday qandaraas cusub inuu saxiixo, sidoo kaleetana dabcan qayb uu kasii ahaa projectiga Antonio Conte, laakiin wuxuu dalbaday mushaar aad iyo aad u fara badan. Saa darteed waa arrinta keentay in haatan Marcelo Brozovic suuqa lasoo dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, Brozovic keliya Inter Milan ma iibinayaan ee kooxdan ciyaartooy kala duwan ay fasaxeen. Waxaa qaybkii Alexis Sanchez, Arturo Vidal, Alexander Kolarov iyo sidoo kale Ashley Young. Waxaa dabcan lagu daray liiska ciyaartooyda aan loo baahnayn, balse Inter Milan qiimo buuran ayay ku doonayaan Marcelo Brozovic oo haatan dabcan baadigoob xoogan ugu jirta kooxda Paris Saint-Germain. Croatiankan sidoo kale waxaa u gacan haatinaysa kooxda FC Bayern Munchen. Inter Milan waxay ku doonayaan 30 milyan oo euro maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Manchester United kuweyn Sir Alex Ferguson wuxuu ammaan ballaaran ugu qubay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, wuxuuna Sir Alex Ferguson ka dhawaajiyey Bruno inuu yahay ciyaaryahankii sanadihii ugu dambeeyay Manchester United ka maqnaay. Sir Alex Ferguson wuxuu yidhaha: "Tan iyo markii aan ka fadhiistay ciyaaraha, Manchester United waxay la-eed ama ay dabcan weysaneed ciyaaryahan Bruno Fernandes oo kale ah." Bruno wuxuu yahay waa ciyaaryahan dhammaystiran, hogaamiye ah, gool dhaliye ah, sidoo kale ciyaartooyda caawiyo, sidoo kalena wuxuu dhahay dagaalyahan ah, kana go-aantay markasta inuu kooxda Manchester United caawiyo. Sidaa darteed ciyaaryahankan Bortuqiiska waxqabadkiisa heerka saraa wuxuu dabcan ammaan ballaaran kaga helay Sir Alex Ferguson oo ah dabcan macalinka taariikhda Manchester United dhisay. Ninkan Bortuqiiska wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan kooxda Man United. Wuxuu u dhaliyay 28 gool dhammaan tartamada kala duwan, 18 caawinna wuu sameeyey. Wuxuuna ka rajeynaya Sir Alex Ferguson Bruno Fernandes kooxda Manchester United inuu ka caawiyo toddobaadkan bartamihiisa ku guuleysiga tartanka UEFA Europa League, oo wuxuu leeyahay Sir Alex Ferguson ciyaaryahankan Bortuqiiska keliya waxaa ka maqan dadaalka uu sameynayo inuu kooxda koob ugu qaado. Dhinaca kale, Sir Alex Ferguson wuxuu ku booriyay maamulka Man United inay garab istaagaan macna Ole Gunnar soo diray ciyaartooydiisa, wuxuuna macalinkan leeyahay Ole kooxda uu dhisay. Waxaan kalsooni ku qabaa, ayuu leeyahay Sir Alex Ferguson, haddii Ole kooxda loo daayay in hubanti ahaan koobab kala duwan u qaadi doono. Macalinkan Scottishka kooxda Man United leelinaya, daawadayaasha qiimaha badan, in ka badan ama ku dhawaad 27 sano wuxuu United u qaaday 13 jeer English Premier League. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, laba jeer wuxuu u qaaday UEFA Champions League. Wuxuuna la hadlaa BBC Radio Manchester. Sidaa darteed wuxuu sheegay dabcan Bruno Fernandes lacagtii laga soo bixiyo gaaraysa ilaa iyo 65 milyan oo pound inuu u qalmo, maadaama waxqabadkiisa heer sara uu yahay, sidoo kalena uu yahay hogaamiye kooxda nafta u waraay. Marka aragtidiina ka dhiibta ninkii Bruno ahaa, marba haddii Sir Alex Ferguson uu ka hadla horumarka uu sameynay ciyaaryahankan, dabcan wax kale u dhiman malahan. Dhinaca kale, qodobada kale sports waxaa qaybka Robert Lewandowski sidii laga filaya iskoorka Bundesliga Jarmalka dhanka goolasha ugu jibiyey. Wuxuu macsalaama dhahay Gerd Muller oo hadda kahor xilli ciyaareedka 1971-72 ku qaaday 40 gool Bundesliga Jarmalka, muddo dheerna ay qaadatay iskoorkaas in la jebiyo. Toddobaadka hor Lewy iskoorkaas wuu barbareeyay. Haddana Bundesliga Jarmalka kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munchen 5-2 kaga badiyeen kooxda Augsburg, shabaqa ayuu gaaray oo 41 gool ku xiray xilli ciyaareedkan Bundesliga. Marka FC Bayern Munchen horyaalkan way qaadeen, Lewandowski wuxuu qaatay kabihiisa. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu ku darsaday Golden Shoe Europe ama kabaha dahabka Europe, maadaama cidna aysan gaari karin. Lewandowski wuxuu bartan kaga jiray xilli ciyaareed qurux badan. Sanadkii hore waxaa looga wacdaray uu dhigay FC Bayern Munchen saddexliya koob u qaaday, waxaa loo doortay laacibka adduunka ugu wanaagsan. Sidaa darteed ciyaaraankan marnaba uusan isdhiganin. Xilli ciyaareedkan wuxuu la imaaday bandhig shakhsiyaed midkii sanadka hore dabcan ka saameyn badan. Sidaa darteed gudoomiyaha kooxda FC Bayern Munchen Karl Heinz Rummenigge wuxuu leeyahay: runta haliska sheegay, Lewandowski labadii sane ugu dambeysay isaga ka fiican Lionel Messi, CR7 oo ahaayeen in ka badan 10 sano ciyaartooyda caalamka ugu teeda wanaagsan. Marka wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ku qabaa, ka dhawaajiyey Rummenigge, in sanadkan ay tahay sanadkii la siin lahaa abaalmarinta Ballon d'Or, sababtoo sanadka hore xogeen 2020 majalada caanka ee France Football ma aysan bixin Ballon d'Or saameynta COVID-19 awgeed. Taasina waxay keentay niyad jab ku dhacday Lewandowski maamulka FC Bayern Munchen. Balse Rummenigge wuxuu leeyahay sanadkan laisku fadhiyaa, waan arki doonaa ka dhawaajiyay haddii dabcan la gaar marin karo ninka lagu magacaabo Lewandowski Ballon d'Or, oo wuxuu leeyahay waxaa ii muuqato le hubanti aan asaga in la siin doono, sababta wuxuu leeyahay Messi iyo Ronaldo waxay meesha ku hayaan ma lahan. Labadii sano ugu dambeysana wuxuu leeyahay adduunyada Lewandowski ugu fiican. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, FC Bayern Munchen kulanka ay badiyeen dabcan 5-2 Augsburg kaga badiyeen horyaalka la siiyey, markii la dabaaldegay ninkii Thomas Muller ah wuxuu toos ula hadlay David Alaba, wuxuuna ku dhahay: "Ma aqaaniyo meesha u socotid, laakiin waxaan ogahay le meel alle meesha tagtid le inaad ka shalayn doonto." Sababtoo Thomas Muller wuxuu u sheegay David Alaba in FC Bayern Munchen ay tahay kooxdii soo barbaarisay, maqaam sare uu la gaaray, guulo dahabi uu la gaaray. Ugu dambeyntii Thomas Muller wuxuu yidhaha saaxiibkayga Alaba nasiib wacan u rajeynaa iyo horumar ballaaran inuu gaar, laakiin wuxuu dhahay aniga ma aqaan halkuu aadi doono, haddii ay Real Madrid tahay ama koox kale uu ku biiray, laakiin waxaan ogahay le David Alaba inuu ka shalayn doono go'aanku kaga tagaya FC Bayern Munchen. Ciyaaryahankan Jarmalka Thomas Muller waxaa ku weyn kooxda FC Bayern Munchen, wuxuuna sheegay marnaba inuusan ku fikirin kooxdan isaga tago, waayihiisa ciyaareedna uu ku dhameysan karo. Sidoo kale Thomas Muller wuxuu nasiib wacan u rajeyay ciyaartooyda ka mid yihiin Jerome Boateng iyo Javi Martinez oo kooxda dabcan muddo dheer la joogeen. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda FC Bayern Munchen xilli ciyaareedkan usoo idlaahda waxay lumiyaan saddex ciyaartooy oo dabcan 10-kii sane ugu dambeysay kooxdan qayb ka ahayeen guulihii dahabiga ay gaareen, sidoo kale tan ay kula guuleysteen in ka badan 27 koob.
Waa David Alaba, Jerome Boateng iyo Javi Martinez oo kooxda isaga tageen, laakiin Thomas Muller rag kale weli kooxda baaqi ku ah, kuwaas oo dabcan sanado badan naadiga FC Bayern Munich u ciyaareen. Dhinaca kale, kooxdii Chelsea ahayd ciwaanada sameynaysa waxaa qaybka Declan Rice ay dib ugu soo laabteen kadib markay ogaadeen N'Golo Kante dhaawaciisa inay soo lalaabtay. Sidoo kale tan Kante haddii uu kooxda ka maqan yahay aan la heli karin ciyaaryahan kale oo kubadda joojin kara. Sidaa darteed haatan shabakada Football London waxay daabacaysaa Chelsea inay xagaagan soo qaadan doonaan wiilkoodii kusoo barbara akademiga Chelsea oo asagoo 14 jira kooxdan ka tagay, laakiin hadda noqday ciyaaryahan isku filan, maqaam weyn gaaray, si joogta ugu ciyaar West Ham United, xulka Ingiriiska dhex muuqdo. Si ay Chelsea West Ham United kaga soo qaataan Declan Rice, waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankooda weerar kaga ciyaara Tammy Abraham iyo lacag inay ku wareejiyaan, sababtoo Chelsea diyaar uma ahan 70 milyan oo pound West Ham United ku qiimaysa Declan Rice inay xagaagan ku wareejiyaan. Rice, daawadayaasha qiimaha badan, waa 20 jir. Xilligii dabcan Frank Lampard uu joogo kooxda marar kala duwan ayuu Lampard codsaday kooxda in loo keeno, laakiin dabcan Lampard lama dhageysan codsigiisa, Declan Rice-na kooxda lama keenin. Balse hadda macalin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa u baahanahay, oo N'Golo Kante dabcan wuxuu leeyahay waa ninka kaliya oo bedeli karo markuu dhaawac soo gaaro ama ka garab ciyaari karo. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Haaland asigana dabcan si fashion xarakaad ku dhehan ayuu Bundesliga Jarmal kusoo gabagabeeyay kadib markii laba jeer uu shabaqa gaaray ciyaar Borussia Dortmund 3 gool ay ku badiyeen. Sidoo kale tani macsalaame qurux badan ay u sameeyeen ciyaaryahankooda Boolishka way aragga garabka midiga daafaca ka ciyaaro ninka lagu magacaabo Lucas Piszczek oo in ka badan 10 sano u ciyaaraya kooxda Borussia Dortmund. Haaland iyo Borussia Dortmund xilli ciyaareedkoodii dabcan dhibaatada badnaa bilooyin ka hor hadda wuxuu kusoo ilaalay si qurux badan oo ku aadan inay DFB Pokal Cup qaadeen, sidoo kale tan ay ku dhamaysteen top 4-ka ama ay qeybkeena afarta kooxood ee Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedka dambe u matali doonaan UEFA Champions League. Sidaa darteed ciyaaryahankan kulankiisa ugu dambeeyay laba jeer oo shabaqa gaaray, wuxuuna kooxdiisa ka caawiyay xilli ciyaareedkii dhibka badnaa si qurux badan inuu kusoo ilaalay. Warbaahinta Jarmalka qaarkood kan ugu afka dheer lagu magacaabo Sport Bild waxay leeyihin waxaa macquul ah Haaland inuu sii joogo kooxda Borussia Dortmund oo xilli ciyaareed kale usii ciyaaray, kadibna uu kooxdan ka tago xagaaga dambe June 2022, sababta waxaa leeyahay ciyaaryahankan lacagaha Dortmund ay ku doonayaan oo ku dhawaad gaaraya 180 milyan oo euro naadi haatan diyaar leh ma jirto inay bixiso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportskan kusoo qaadana qodobo kala duwan intaasaan kusoo idinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.